Baa igu kaliftay inaan live-kaa soo furto. Duruuf baa igu kaliftay, because qofka bini aadankaa saddex waxyaabood hadduu waayo ma noolaan karo. Dee waxa ugu horeeya waa hurdada. Anigu hurdo la-aan baa wajahayba. Dadka waa ujeedaa, dad badan baa ujeedaa oo waxay isku dayayaan inay wax soo qabtaan. Walaalayaal, cidnaha igu soo qabanina. Waxa waaye, anuu waxaan rabaa inaan mar dhow aan baxo, waaba sii socdaa oo inaan baxaa rabaa. Waana ka xumahay inaan soo galo live, ma rabin. Waxaan rabay inaan nasto oo iska nastaan rabay. Ilaa iyo waxaan rabay muddo inaan social media inaan ka nastaan rabay muddo adiga almost one week waa islahaa social media u gibisbaabisa, laakiin waa ii suurtageli weydayo. Dee waxay u kalifteen inaad aan soo fariisto. Dee xaafadiibaa mataqaanaaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii aaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaa. Waxa waaye noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay, yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba waa arkaysaa oo aadan filanayn, moogtahay. Yani waxaas leedahay, maxay noloshu sidaan ugu tahay oo sidaan mar walba u noqonaysaa, is leedahay, moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa, moogta. Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay, waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya, kama soo horjeedo, noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadana, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. Wixii qaladoo iga dhacay waa min shaydaan.
Tumaaliya tumaal ku dhalay, gabadha meherkeedana sii kalabkaa taawas baastir baastir ku dhalay. Soo wada baxniyow.
Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab. Waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan, laakiin dadka moderatorka ii haya waa idin fahansanahay. Qof GB ah oo anuu 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin agteeda. Adiga GB baa ka tahay. Jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku keesa koraysaa, 2 weeks baa ku jira. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigataayo, waxay jeceshahay inay iga ceeshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidinide. Ma iska socoto, hore iskaga socoto, waaba kaa laandheeranaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow, ninkaaga codka shimbiraha leh saa ubax u dirsanaysa waa daashay. 50 iska daaya, 500 oo ubax baa dirsataa. Shantii oo lacagtii oo dowladda cayrta aa ka qaadatay, 500 oo ubax haddaa ka dirto, maxaa kuu haray? Maad iska cuntid oo bariis iyo waxa ma iskaga cuntid ilaa adeero. Anigu waxa waaye mataqaanaa, yani waa kaa laandheereeya. Hore isaga soco, waxaad kharbadayso kharbad, qorkaaga iska soo furo, iska baashaal, raaxayso, lanjin raaxayso. Laakiin aniga TikTok nolosheeda kuma xirna. Right now ayaan shaqo u socdaa, anaa soo dhacsanaya, haa, anaa soo dhacsanaya, brother. Sidaada 90-ka TikTok ma hor fariisto, 10 sanaa soo fadhidaa TikTok. Hal hal wax aad ka keentay haddaa rabto reerkiina xataa lacag uma dirtay, yaa koog halkaasaa qaaqale iska tahay, halkaasaa qaaqale iska tahay. Reerkiina xataa kunuma dir. Anugu reerkaygana waa biishaa, nafteydana waa biishaa. Ayr go-aanna waa leeyahay. Go-aankii waa mid, waa madaxadkahay. Haa, waa madaxadkahay. Waxaa ku madax adeego layguma karo. Waa madaxadkahay, waa madaxadkahay. Madax adeegaygu 500 buu marayaa, 500% oo celyaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxay de istaagga kaa ridaya. Aniga ima taqaanin, ima taqaanin, adeerayaal. Dadkiina kulligiin waxaa rabtaa inaa idiin jawaabo. Wiilka erka oo labada asbuuc TikTokta ku jira oo laga qayliyey baa waxaa rabtaan inaa idiin soo jawaabo. War kulligiin, kulligiin xaggayga aniga GB baa ka tihiin, fartaa idinku yeerayaa. Ima taqaanin, ima taqaanin, oni ima lehdin, adeerayaal. Laandheere haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saan doonaan samayn karaa, TikTokna lugtaan ku walaaqi karaa. Idinkana adeerayaal jawaab maba iga isku levelba ma nihine. Jawaabba agteeda inaad hadasheen iyo in kaleba, waxiina codka shimbiraha leh inaad hadasheen iyo in kaleba, Waxay bay ila tahay mataqaanaa xataa inay qodax imudde xataa ilama aha qodax xataa inay imudde. War aniga niyahow waa igu wareereysaan. Waxaan doonaa qora anu nin waxaan ahay majeerteen badana ah oo gaangistara oo reer Boosaasa ah. Waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeeryaal. Fahanti afkan wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikiyaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooye iyo waxaas caydaa waalidii. Anu hooye iyo waxaa ma caayo de. Ah, xaasha, anu hooye ma caayo, dadka istaagaa ka ridaa. Ma fahanti? Naftan yar oo caatada ah oo lafalafaha ah, adeerayaal, waxaad u moodaysaan inaysan hadli karin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxa waaye halkaas maaragtay halkaasaan dadka anuu kaga istaagay. Mataqaanin ciyaal ba xaggayga tiin GB idinkoo 10 sano soo farfadhiyey oo quudkiina iyo cayshkiina uu ku xiran yahay TikTok baa aniga iga mudaha. Mudaaraadaysaan qolalkiinana haddii aniga aan laygu soo hadal qaadin, qolalkiina haddii aniga laygu soo ma cayshaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma cayshaysaan. Qolkiina qofka kala wada waa aniga. Ha, aniga ya adeerayaal, edab yeesha, fariista. Adduunka haddaa ka fadhiisan weydaan waa laydi fariisinayaa. Ima taqaanin waxaad tihiin, wuxuush baa tihiin lasoo daystay. Wax anigu inaa idinla googoosto xaasha wujuud. Idinkoo kale maaragtay afkayga maaragtay jawaab saa uga raadinayseen waa daasheen, laakiin idiima jawaabayo, magacyadiinana ma soo qaadayo. Anuu qof magacii inaan soo qaado waxaa igala qaalisan magaceyga inaan xagga ka sheegsheego. Master Rashka la yiraahdaa, Rashka. Haddaa rabtaan waxaa igu yeeri kartaan Dalmar, Dalmar Yare. Fanaankii ma ahaya, waa aniga Dalmar. Inaan idinla googoosto, idinsoo halkaas soo fariistona sharafteeda ka weyn. TikTokna hadeer wallaahi iyo bilaahi inaan soo fariisto ma rabin. Idinka ayaa xaaladdaa yar oo hadda igu soo noqotay baan usoo galay. Ama gabadhaas baa iisoo hartay. Gabadhaana waa gabar walaasheeya. Wax walbo annagana dhex maraayana waa wax annagana quseeya, waana wax annaga nagu kooban, idinka idinma qusayso. Idinku waa soo caytami kartaan, qolal waa soo furan kartaan, laakiin annaga waxaas dhahno annagayna qusaysaa. Haddaan kala tegaynona annagayna qusaysaa. Dadka fuusooyinka soo riixayana waxaan u sheegayaa oo caddaynayaa in gabadhaas iyo annaga dhexdeeda idinma deeqdo. Haa, laakiin xagga intaa ka wareegtaan, anigana qol iga soo furta, iyadana qol ka soo furta. Intaa keliya way awoodiin, awood kale ma lihidin. Haa, sida caadiga ah. Jabra, soo dhowow.
Inadeero, waa ku salaamaya haddaa soo
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Waa fiicanaya.
Maxaa dhaca maanta bowgacley?
Wallaahi waxa waaye waxbaba dhicin. Anigu xaafadeeda iska joogay, shaqaa isku diyaarinayay. Dee waxa waaye waa laysoo dalbaday, waa missed callyo badan cada waa laysoo biliibiyey. Dee adiga xataa missed call ma ahan, biliibin ba ahayd, ma fahanti? Ka hadasho oo dul istaagto oo kolley dadku mataqaanaa dee kuma deen karaayaane. Nin waxaa tahay majeertin badanaa oo gaangiisare, bal xoogaa maa dadka wax yar xataa ma iska tiraahdo in yar, kolley hadalkaaga way iska rabaane. Marka daas way aan lifeka isaga soo furtay, aan xagga isaga imaaday. Hadeerna dhib ma jiro, xaaladuhu way kala degan yihiin. Shaqo tag ba ahay sida caadiga ahaa. TikTok aniga nolosheeda kuma xirna, shaqo tag ba ahay.
Buuqan buuq maa dhacay, buuq maa dhacay oo ma dagaal baad gashay? Ana hadda black man baad kusoo gaaro, wallaahi, black man baan kusoo gaaro oo caytamaayo otor waxaa isku soo dhisin cunuga, ma garatay? Cunugaas waxaa waaye waa meelo badan wuxuu ka dhaadhahaa. Dad waxaa jiro inta ku caayaan hadhowna qolkaada markaa soo furata imaanaysa, mataqaanaa imaanayaan, ma garatay? So marka cunugaas codka nicda leh, stay away ku dhameeya kaamaad Soomaali.
Adiga hadda lajinow, adiga hadda magaciisaaba sheegaysaa. War aniga magaciisa xataa ba aqaan, aqoon ba uma lihi. Halkan baa ku arkay isagoo sida shimbiraha u hadlaayo unbaa arkay.
May wasul aniga waa Yurub kula joogo, gooruu degan yahay ugu tagay was. Naw su'aalaa ku weydiinaya, ma dagaal baad gashay, ma marwada isku dhacdeen? Wallaahi 150,000 oo qof ka badan ay isoo shargaraysay, ma fahmaysaa? Marka maxaa dhac inaadan macaan, ma dagaal baad gashay maantay? Aniga xalay wada hadlaynay, shalay wada hadalnay. Aniga maalmaha media waa iska mashquulsanaayo, waa iska xanuunsanaa, ma garatay? Ma Baa kugu furmay? Bal maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal iga doogeen, adeer.
Yow, waxaan haystaa inaan shaqo tagaa rabaa. Only waxaan haystaa waxa waaye waxaan haystaa 7 daqiiqa umalaynaya.
Ay
7 daqiiqa haystaa, inaan baxa ayaa rabaa. Niyahow, haddii aan isku dayo inaan kaa dabageeyo, ina adeerow, niyahow, nin iyo naag weligeeda, niyahow, isdagaali jireen. Marka gabadha walaasheeya oo marna dee xaaskii ahayd baa live iska gashay sida caadiga ah. Anigu gurigeyga iska joogay. Dee livekii iyo wixii mataqaanaa, dee meeshii buuq baa imaaday. Kadib waa ninkii hala raadiyo waaye, de ninkii hala raadiyo waa ka dhacday, waa laysoo raadiyey. Iyadii baa ii timaaday halkan hadda. De waa wada hadalnay. Anu waxaan ku yidhi dadkan baan hor fadhiisanaya, i raadinaya, asxaabtiida la sheekeysanaya. Haddaa rabto bannaankay ku sug, haddaa rabto iska tag baan ku dhahay. Kadibna dee waxa waaye sidii baan hadda live kusoo galay. Iyadana dee ama ma haysto, ha u malaynayn inaan iyada haysto. Anu iyada ma haysto, cid kalena ma haysto. Anu anaa isku
Bal waxaa samaysaa hal mid samee, shaqa u socotaa, livekan iska xir. Waxaa samaysaa WhatsAppkan iga soo wac, adeer.
Insha Allah. Cabdidhaantu aarka Puntland, KB Nabadoone, ilmaada reyaalow dhammaan.
Waan ku salaamaynaa Beeldaaj, waan ku salaamaynaa. Guri gobonimo hore u socode insha Allah. Waan ku soo wacay.
Mise waa dejisan tahay, adeer?
Haa, waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka asxaabteeda oo aadka iga walwalayo, meel kasta iga soo jaamgareeyay, Snap, WhatsApp, Messenger, kulli thank you. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxa ay tusiseen yacni in aad taageero weyn aad ii haysaan. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Anigu waxaan ku talagalay inaan TikTok one week iska daayo, xataa aan sidaas iskaga daayo ma rabin, because mataqaanaa yani hooyaday baa iga xanuunsatay. Anigu hooyaday aad baa u jeclay, wallaahi hooyaday aad baa u jeclay. Hooyaday baa iga xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Maadaama aniga hooyaday xanuunsatay ee dhakhtar gashay oo shalay xataa aan fursad aan kula hadlaa waayey. Hadda laakiin hooyaday waa heshiinay, hadda hooyaday waa heshiinay, waa ii caafimaad qabtaa, waa ii soo ducaysay. Halkan baa kaa salaamaya. Kolley hooyo waa laguu soo duubaya, waa lagu keenaya. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay. Yacni mataqaanaa haddii aan madax adeeg sameeyey iga raali noqo. Waa wiilkaagi waxa kula hadlaya, wiilkaagi waa Dalmar. Iga raali noqo, madax adeegayga ka raali noqo. Waxa waaye mataqaanaa yacni ha ii qabanin. Kolley fariintan way kusoo gaaraysaa. Adduunkana qofku inuu liibaano hadduu qofku rabana, wallaahi ducada waalidkii bay ku jirtaa. Anuu aabbahay waa ka ducaystay hadda kahor, waana dhintay, waan ana aastay aabbahay, ana aastay, ducuu iga dhintay. Hooyadayna waxaan rabaa inay duco iga dhimato. Anu ma rabo hooyaday inay habaar iga dhimato. De saaxiibayaal, shaqo tag baa, waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Mar kale live soo geli doonaa. Peace and love.